Uu tegaayo inaanu kula tagno. Xabad wax ku doon kuma lihin, dil wax ku doon kuma lihin, xumaan wax ku raadi kuma lihin, wanaag baanu ku raadinaynaa. Laakiin wanaagga iyo isbeddelka haddii la waayo, sifadii looga gudbi karo waa la marayaa.
Mudane Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland. Mudane, waktigu uu kaa dhammaaday, xilli badan baad waddanka joogtay, in badan baad maaragtay ummadda Jubbaland aada soo maamuleysay, dulmi badan baad dadka u geysatay. Anigu aan ka mid ahay oo dhalinyar, yacni qoys ahaan anagu aan ka mid ahay, xaafad ama walaalkii aad u geysatay.
Xabad waa la soo dhaafay xilligeedii, waa laga soo gudbay. Inkastoo ay jiraan niman khawaarij ahoo maanta dalka waxbana u diidan, inkastoo ay jiraan oo in la hormaro diidan.
Markuu da'diisu intaa ay gaadho, taqriiban meelaha markay gaadho, waxay dhaheen howlgab buu noqonayaa. Allahna wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Isbeddelka aan raadinaynana qof inaan ka raadina ma aho.
Waxaa lagu gaari karaa in dhiigganaga aan u hurno, in dhaqaalahanaga aan u hurno, in meel kasta aan u marno. Aniga hadda idinla hadlayo waxaan ka imid magaalo kale, waxaan idinla joogaa 3 bilood. Saddexdaa biloodna waxaan ku dhex jiray shaqadani. Waxaan u imidna waa shaqadan. Sababtaan ugu imidna waxaa weeye, ma madax bannaanaan karno haddii aanan la shaqaynin, naftaada loo hurin, dhiiggaaga loo hurin, waxaan xoreyn karna ma jiraan. Sidaa awgeed, dhallinyaro, waa inaad isu jihaysaan sidii loo xoreyn lahaa gobolka Jubbaland.
Isbeddelka horta ilaa weligeed sidaasuu u jiray. Inaan isbeddel helna waa wax loo baahan yahay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah jiilka soo koraaya ee mutacalimiinta ee wax barteen. Dalka sidiisaba marna qori buu soo maraa, marna doorashuu soo maraa. Xabad waa la soo dhaafay xilligeedii, waa laga soo gudbay. Inkastoo ay jiraan niman khawaarij ahoo maanta dalka waxbana u diidan, inkastoo ay jiraan oo in la hormaro diidan, oo in la guuro diidan, oo in xisbi la samaysto diidan, oo in waddankii uu nabad ku soo noqdo diidan, haddana kuwa ayaga way tegi doontaa in loola taga xabad lagana xoreeyo dalka, way tegi doontaa biidni illaahi baari. Waxaa intaa raacsan, dowladda Kenya wax badan bay dalka Soomaaliya u qabatay, waad ogsoontihiin. 91-kii iyo hadda dhexdooda kuwii dalka wax ku bartay ee ku dhashay baa hadda Soomaaliya geesaheeda ka shaqayn hayaa maanta. Marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa inta dhiman Jubbaland, magaalo madaxdeedii ma xoraysno, in la xoreeyay rabtaa, khawaariij baa haysataa. Madaxweynaha William Samoei Ruto fariin aan u dirayaa jirtaa oo nooga faa'iidaysanaya maanta fursaddan qaaliga ah. Waxaan rabnaa, ninkii la dhihi jiray Mwai Kibaki baa dalka hadda inta yar ee faynuusta ee ka shidan yaa shiday ee Jubbaland lagu magacaabayo. Waxaa intaa raacsan, adiga maanta inaad dhammaystirto ood xorayso Jubbaland caasimadeeda ee Bu'aala ah, inaad dhammaystirtana waan kaa codsanaynaa. Hadday naga joogeen ciidamo Kenya gudaha, hadday naga joogeen kuwa ka sii saa'isan oo dheeri inaad u darto oo Jubbaland xorayso oo Bu'aala xorayso oo caasimadii dalka aad xoraysana waan kaa doonaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka. Sida aad u xoreynaysa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijda inaad oga xoreyso Jubbaland ood ku darsata meelaha aad xoreynaysa ee gacantaada u dambaysa eed weliba ku mana sheegan doonto.
Nidaamka muxuu ahaa Soomaaliya hadda ka jira in qolo yaroo kooban ay wax doorato, in muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Raabi qorshe ka weyn uu la yimi oo axsaab in muxuu ahaa visionkiisu uu yahay axsaab inuu waddanku gaadho oo wax lagu doorto. Saan wada ogsoonnahay, Jubbaland iyo dhammaan Soomaalida marka laga yimaado Puntland oo lagu qabtay golaha deegaanka oo weliyada laftirkeeda aanan madaxweyne iyo xildhibaana lagu soo dooran. Waa vision aada u qurux badan, waan bogaadinayaa waana hambalyeynayaa anoo ku hadlaya afka muxuu ahaaye SSC Khaatumo, bulshaweynta halkan ka joogta iyo muxuu ahaa dhammaanba.
Ahmed Mohamed Islam, he is the former president of Jubaland. Waad ogtihiin madaxweynihii hore ee Jubbaland weye. 13 years ago markii doorashada ay soo dhowaato, boor isku qarin iyo siyaasad casriyeysan isaga iyo jiimkiisa ay bilaabaan oo dhahaan waxaan xoreynaynaa Kismaayo ilaa Afmadow. Waa 13 years ilaa Dobley xor ma ah, waad ogtihiin. Uma dhaqaaqayo laamiga Baarsanguuni iyo Jamaame isu muuqata. Marka isbeddelka waa muqadis waana muhiim, hadaf rasmi ah wanaagsan waxgaradkeenna iyo aqoon-yahanadeenna si degaanadeena Jubbaland. Waad ogtihiin gobolka Gedo 13 years mashaariicdii Waxba kamaysan helin. Gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib oo mashaariicdii warshadihii sokorta iyo bariiska ahaa, mashruucii Magambo iyo degmada Jamaame, warshadii inkaas, tan hilibka oo Kismaayo ku taalla iyo kalluunka aan waxba laga qaban, wadooyin aan loo samayn, iskuulaad iyo mashaariicdii dhaqaalahaas 14 degmo oo Jubbaland ka mid ah 13 years in jeebabka lagu qaato. Waxa yeelay doqonnimada shacabka aqoon-yahanada ee Jubbaland. Waad ogtihiin the hero Siciid Cabdulaahi Deni 5 years ayuu joogaa Puntland, 36 degmo wuxuu ka qabtay doorasho gole degaan ah, qof iyo cod ah. Annagana Axmed markii doorashada la gaaro Bu'aalaan qabani, xaggaan tegi, way soo dhammaatay. Wixii maanta ka bilaabda qalbigiina farax u sheega. Waxaan ku dhawaaqaynaa ama shaacin doonaa golaha guurtada ee Jubbaland oo liiska inta yaallo uuna shaacin doono Doctor Axmed Maxamed Axmed Ismaaciil.
Waxaan soo dhaweyneynaa isbeddelka looga dhawaaqay Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Waxaan leenahay isbeddel baanu baahannahay, xisaab baanu baahannahay. Waxa meesha ka jiro qof kasta waa garanayaa. Walaalayaal, haddaan si hoos usii dego, intaa waa intii macnaha salaantii iyo xasuusintii. Iminka haddaan hoos usii dego, aniga waxaan ahay nin beesha Wardeeye, reer Afmadow eh, deegaankaas loogu imaaday 800 oo sanaan u joogaa. Maantana waxaa weeyaan meesha ayada hata iska daa in la ii xusay, hata xildhibaan, hal xildhibaan oo Soomaalida kale ay qaylisayaan kuleeyahay. Soomaalida waxay ku maaday biyo dhul arag lagana dhowr. Annagu waan arkaynaa dhibaatadaas, dulmigaas, cadaalad darradaas, beentaas, xaqiraadaas waan arkaynaa. Laakiin waxaan leenahay meeshaasaydo kolow adduunyada haddee waxaa weeyaan isbeddel waa imaadae, qof ka fiican inuu imaadana waa dhici kartaae. Waxaan leeyahay iska gegsada boqortooyan. Aniga boqortooyada waxaa lagu garanayaa in ay gegsato, dulqaadato, dadkana ay soo dhaweyso.
Haddee dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad, aqoon-yahan, ninkaa maalin walba diyaaradda saaraya dadka ma rabtaan mase isbeddel baa rabtaan? Horta marka hore waa ina wax isweydiinaa. Ma hadashaan? Axmedina lama joogo, kor u hadla. Soo dhawaada. Intaasi waa kaftan. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay soo dhawow. Anugu waxaan ku hadlayaa afka Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni. Oday dhaqan baan ahay. Anigoo afkaa ku hadlaya, garabkaagaanu taagannahay. Hadday qodxaya jiraan iyo hadday waddadu waddo aan qodax lahayn taaba waa kula soconnaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, dhallinyarada iyo dadkii xafladda ka soo ummadda xafladda ka soo qayb gashay, waxaan u malaynayaa qulubtooda waa arkaysaa oo dadku waxay rabaan isbeddel, laakiin xoogaa qaybtooda oday qolooyin badan oo aan idhi xafladaha ka soo qayb gala oo xoogaa gaabgaabiya baa jira. Axmed amuu shaashadda naga arkaayo. War Axmed anna 4 laa saac shaashaduu naga arkaa, waxna nama gaaraane. Horta karti ha la yeesho. Saldana aan meel qodaxle loo marin lama helo. Soomaali baynu nahay, ilaa Raasi Kamboni, ilaa Raasi Casayr, ilaa Disho, ilaa Banaadir, ilaa meel kastoo aynu ku loonahay, meel aan loolan iyo haraatiye ka dhicin, kursi aan xoogaa la isku riixriixin lama fadhiisto. Nimaya, waxaan rabnaa marka in loo dhulqaato oo loo maro rafaad kasta oo kursigan uu yeesho. Axmed ma aha boqor meesha ka talinaya. Axmed madaxweyne weeye, xilligiisa waa dhammaaday. Isagoo xilligii dhammaaday buu wuxuu rabaa isagu wuxuu doono inuu qorto. Ma shaqaynayso. Dad baa meesha degan Jubbaland, ummad baa leh, nin walba leh. Annaga waxaanu rabnaa dadka Jubbaland ku nool inay xornimo iyo dadnimo iyo sidaa ugaaska iga horreeye sheegay ay khiyaarkooda iyo dadnimadooda wax ku doortaan kuna yimaadaan. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha badan waxaan leenahay, musharax, geesahaanu kaa taagannahay. Annagu Axmed waa isu tegaynaa, hadduu wax dilaayo iyo hadduu oday tarxiilayaba Kismaayaan u soconnaa. Nairobi keliya ka hadli mayno. Raggaa socda baanu nahay. Dalkana waxaan rabnaa isbeddel inuu ka dhaco meel kasta oo Soomaaliya ka midana. Waxaan rabnaa in isbeddelku noqdo mid Soomaaliya isugu timaado.
Oo aan lagu kala didin, oo aan qabiil qabiil loo arag, oo aan ummaddii dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay oo wada mastarka ah baa gaabadaha fadhiya. Nin aan waxna qorin waxna akriyin baa laga yaabaa inuu wasiir yahay. Muxuu ku yimi? Keligii talisnimo. Ninka marka aan waxna qorin waxna akriyin oo kelitalisnimada ku yimi oo Axmed geesta ka fadhiya ma sii fadhiyi karaayo haddaa idinku runta sheegtaan. Haddii warka la caddeeyo oo la yidhaahdo annagu waxaanu rabnaa isbeddel, annagu waxaanu rabnaa aqoon, annagu waxaanu ka gudbaynaa qabyaalad, annagu waxaanu doonaynaa Soomaali mid ah, ma sii fadhiyi karo. Ummadda caalamka waa maqlayseen hadda Maraykanka waxaa la yidhi odagii hore u fadhiyey xilka bedelo, waa kaa dhammaatay, mana hayn kadho. Istiqaaluu dhiibtay, waa ka degey. Afrikaanku kursiga waa isku dhejiyaan. Axmed khudbadihiisa waxaa ku jira anigoo futada dhiig lebaan kursiga. Hadda haddii laga maarmi waayo Axmed xoogaa dhiiga waa laga keenaya. Hadduu ku degay waayo bahalka waa banayn waayo, dhiigu waa iska imaanaya. Yaynaan wax la kala gaban, yaynaan warka hoos u dhigin. Mudane madaxweyne, annagu diyaar waxaanu kula nahay ilaa meesha kursigaa uu tegaayo inaanu kula tagno. Xabad wax ku doon kuma lihin, dil wax ku doon kuma lihin, xumaan wax ku raadi kuma lihin, wanaag baanu ku raadinaynaa. Laakiin wanaagga iyo isbeddelka haddii la waayo, sifadii looga gudbi karo waa la marayaa. Hadalkayga waa badiyey, hadallada soo gaabiyaa la yidhi. Xoogaa waa iska hadal kululahay, haddaan xoogaa meelo ka dhacdhacayna waan ka raalli gelinayaa ummadda.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waa soo dhaweyneynaa xisbiga dadka Jubbaland, waa soo dhaweyneynaa. Aniga odayaalka Jubbaland baan ka mid ahay. Waa Jubbaland framework baa ka dhisan oo hadda noo samaysan, laakiinse maamul dadkii wada gaaray nooma samaysan. Marka waxaan u baahannahay xisbi iyo hoggaan iyo dadkii waxay rabaan inay soo baxaan. Waxyaalaha rabitaanka ay ku yimaadaan waxaa ka mid ah isbeddel inuu kolba jiro oo qofka meel uu jiro oo meesha uu tegi karo, ka campaign garayn karo, cod ku soo bixi karo, afkaartaada aada dhiiban karto. Beelaha xumaan maaha, laakiin waa la xumeeyaa. Beelaha ma xumo, xumaanna ma aha. Qabaa'ilka weligeed waa ku noolayn, dhulkaan ku difaacan jirnay, dhaqanka annagaan ku difaacan jirnay. Ajida inta ay jirto dhan Geeska Afrika dadka Soomaalida ah ayaa ka talinaya. Marka beelaha wax xun ma aha, qabiilka wax xun ma aha, ee dad baa si xun u dhigo. Marka annagoo qabaa'il ah ayaa Jubbaland mindiida caano oo Luuq 90 kilomitr u jirto ilaa Raskamboni maamul framework ah hadda ka jiro, laakiinse aanan gaarsiisnayn dadka iyo deegaanka iyo rabitaanka shacabka aan ku samaysnayn. Waxaan rabnaa xisbiga iyo hogaamihiisa Cabdiraxmaan. Kolleyba ani wax badan baan ka ogahay xisbigan iyo samayntiisii iyo inta uu soo jiray. Waa soo dhaweyneynaa musharaxa iyo xisbiga, waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaan leenahay waa inaad deegaamadii xafiisya laga furaa int wixii macquul ah. Inkastoon ognahay dhulka in argagixiso ka jirto oon dhaqdhaqaaqa yaryahay, hadda guulo fiican baan ka maqlaynaa oo Jubbaland iyo soona Jubbada Hoose laga soo hooyey, laakiinse waxaan leenahay haddaanan rabitaanka shacabka jirin, argagixisana lalama dareeri karo, maamulna lama daadejin karo. Dadku waa inay waxooda doortaan, ku doodaan, soo saartaan yaan leenahay. Hogaanka hadda jiro iyo maamulka jiro iyo hadda baarlamanka iyo hogaanka jiro, waxaan leenahay xilligiinii iyo waktigiinii waa soo qaadateen, kama xumin haddaad soo baxdaan. Noo dhiga bahasha, ha la tartamo, xildhibaanka ha lagu tartamo, odayaalka xor ha laga dhigo, musharaxiinta xor ha laga dhigo. Waxaan codsanaynaa maamulka xisbigan Cabdiraxmaan iyo raggiisa iyo hadda nimanka maamulka joogaba inay wax dadka transparency oo iska dhex arki karaan oo qofka xorriyadiisa u hadli karo, campaign garayn karo ay noqoto waxaa wax ku campaign garanaysaan. Qolada hadda joogtana waxaan leenahay, ilma adeeryaalo, in badan baad joogteen, waadna soo joogteen, haddaydaan hataana dhaafayn meesha aan tagno, aan ku tartanno, odayaalka xor ha u hadleeno, xildhibaanada codkooda xor ha u bixiyeeno. Intaasaan codsanaynaa dadka yaga Jubbaland ee Soomaaliyeedna. Soomaali gobol ma kala laha, waa stateku qofka meeshuu ku nool yahay baa gobolkiisa ah, beelna ma kala laha. Gobolkaana waa ka duwan yahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan, beel aana sheer iyo deegaan ku lahayn ma jirto. Marka waxaan leenahay war meel loo dhan yahay annagoo dhan aan ku shaqayno, dagaal qabiil iyo qaab darre disaster yaana ku shaqaynayn, ayadoon dhisannahay framework noo jiro oo dallad guud iyo sarsar noo jiraan inaan isbeddel noo dhaco. Annagu haddaan nahay odayaalka dhaqanka iyo odayaalkii iyo deegaankii siyaasiyiintiiba, waxaan ku qanacsannahay siyaasadda hadda xisbigan Jubbaland People's Party oo Cabdiraxmaan Raabi uu hoggaanka ka yahay markaan xog ogaalsanay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu aan ku barasharno in nidaam loo gudbo gobollada Soomaaliya o dhan, in nidaam loo gudbo. Dowladda dhexaan ognahay in wax badan ka jiraan, ilaa Cabdiqaasim ilaa Xasan Sheekh maanta weli nidaam dawli ah looma gudbin. Marka waxaan leenahay, war gobol kastoon joognaba, min Low iyo Cadda ka soo bilaaba, Hargeysa soo maro, Boosaaso soo mara, weli nidaam umaana gudbin. Nidaamka ha loo gudbo. Qolooyinka annaga Jubbaland waxaan aan isku kaashanno in wixii nidaam la aado oo nidaam dawli ah oo wax lagu doorto, dadka ka dhex yimaado. Doorashada maa cod bas in la rido. Haddaan geed fadhiisanno, wax soo xulanno, ku doodno, waa doorasho wey, waana midda shareecada Islaamka iyo nidaamka u dhow wey. Ani waxaan qabaa dadku inaan xor u noqono waxa aan dooranayno, aanan ka hadli karno meesha talada taallana, aan xor ku wada tegi karno, oon lay dhihin anoo diyaaradda raacayo ninkan waa kuwa, aanan lay dhihin magaalada markaan hotel dad ugu yeerto, aan xorriyad ku helno. Intaasaan codsanaynaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxiisa iyo xisbigana waa soo dhaweynaynaa.
Xisbigan waa xisbi siyaasi ah ka aasaasan Jubbaland, register ah, la aasaasay taariikhdu markay ahayd Juun 14-keedii 2021-kii. Waxaa aasaasay aqoon-yahan ka soo jeeda Jubbaland oo ku midaysan xisbiga JPP. Ujeeddada xisbiga loo aasaasay waxaa weeye, waddanka Soomaaliya innagoo aan ognahay dhammaantii inuu qaatay multiple parties, xisbiyaal inuu qaato, nidaamka axsaabta uu qaatay, in la dhaadhiciyo oo gobollada loo dhaadhiciyo iyo isteedyada ayaa la soo jeediyo, dowladda federaalka ay soo jeedisay. Annagoo taa ka ambaqaadayna ayaanu aasaasnay. Waxaa laga aasaasay magaalada Kismaayo, kadibna Xamar baan geynay. Xamar baa haddana xafiiskiisa laga furay. Waa xisbi dimuqraatig ah, ummadda reer Jubbaland oo dhanna u dhexeeya, shaksi kasta oo qaangaadh ah oo Jubbalanderna uu kusoo biiri karo oo afkaarta aan aaminsanayn qallafsan. Waa xisbi la doonayo in lagu samata bixiyo ummadda reer Jubbaland, maadaama oo qabaa'ishii laga soo daalay, maadaama oo nidaamkii dictatornimada aan ka soo daalay, maadaama oo waddanku uu qarka dictator mar walba mid kale isku sii bedelahayo warwar, in aan ku samata bixinno ayuu xisbiga loo aasaasay una u samaysan yahay. Xafiisyadiisa way furan yihiin. Xafiiskii weyn wuxuu nooga furan yahay hadda Xamar, kii Kismaayona waa furan yahay, halkanna xafiis branch aan ka samaynay. Xisbiga Jubbaland People Party magaca ayaa af English lagu dhahaa, magaciisa af Soomaaligana waa Xisbiga Shacabka reer Jubbaland. Intaa markaan kasoo degaan dego, ahdaaftaanada ugu weyn waxaa weeye in waddada dimuqraadiga ah ee saxda ah lagu maamulo, xisbiguna uu u noqdo role model axsaabta kale ee la samayn doono. Waxaan doonaynaa, hadduu Alla idmo, in aqoon-yahanka dhan ee reer Jubbaland aan ku midayno xisbigan. Cid kastana free ayuu u yahay, kusoo biiri karaa, xafiisyada ayadana wuu iman karaa. Annagaa u tilmaamayna contactigiskii, wixii o dhan waa la siinayaa qofka. Wixii tala bixinana waa ogol lahay, axsaabta xidhan ma nihin.
Waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Karanle, khaasatan beesha Murusade. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo wakiil ka ahay beelweynta Hawiye ee halkan fadhida iyo kuwana daawa doona ayaan halkan wakiil uga ahay. Waxaan rabaa inaan mikrofonka maanta ugu hiiliyo abtigay Cabdiraxmaan Raabi. Abtiyaashay waa nimankaani, ogaada dadnimada iyo kartida meeshaan ka keenana waa halkan la socda Soomaali weyney. Waxaan rabaa, maadaama ninkaas aan sheegay aan ahay, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad istaagtaan oo abtigay sacab ugu kaalmaysaan. Istaaga. Ii fadhiista, ii fadhiista, qaar allaadan siiya. Halkaas markay taagan tahay, abti Cabdiraxmaan waa soo akhriyey CV-giisa. Anuu meelaha iskama imaado ilaa aan qofka iska soo akhriyo. Waa nin sharaf iyo karaamo iyo milgo Ilaahay u dhameeyo waaye. Waa nin aqoon-yahana oo kabaasiyadkiisu aada u weyn yahay waaye. Waana nin ka soo jeeda reer Uwaas. Ninku waa ugaas, yuusa idiin gambanin. Halkaa markay taagan tahay, waa nin xaaladda maanta ay taagan tahay Jubbaland ka bixi kara waaye.
Waa nin maaragtay Jubbaland maqaam weyn gaarsii kara, waa Ilaahay idinkiis. Halkaas markay taagan tahay, waxaan rabaa inuu warkayga qiimo yeesho oo aan soo koobo. Aniga waxaan ahay nin boonfartuumo ah. Ninkii aan garabka aan ka taabtaa oo insha Allahu waa guulaystaa. Abtigay waxaan rabaa inaan saaro cumaamad barakaysan. Cumaamadaasna insha Allah waa midii ku guulaysa lahaa. Aawo bahashaa gacanta ku haysta.
Nabadoonku aad buu u mahadsan yahay.
Oo macnaheedu sidee buu khayr ku noqonayaa? Waa niyada. Inama alacmaalu binniyaat, inama alumuuru bimaqaasidiha. Qofka niyadiisa ayay ku xidhan tahay. Qofka ummadda raba inuu khayr u soo jiido, hadduu niyeysto waa cibaado. Shara raba inuu ka celiyo, saasay marka khayr ku noqonaysaa. Horta hore taasi waa xusuusinta koobaad. Midda labaad waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, waxaa la yidhaahdo isbeddelka. Waxa la yidhaahdo qodobka kow aan ka bilaabayo, meesha waxaan u fadhinaa isbeddel. Halkan waxaa ku qoran murashax madaxweyne oo u tartamaya kursi hadda ka hor uu ku fadhiyey qof kale. Macnaheedu isbeddel halkaasu isbeddel waa macnaheedu isbeddel ayaan raadinaynaa, isbeddel baynu u nimid, isbeddel baan doonaynaa. Waxa isbeddelka la yidhahdo, waxay dhaheen ummadaha markii la eego laba qaybood weeye. Ummad in wax la bedelo oo isbeddel dhaco waxay u tahay caado ayay u tahay, wayna ku farxaan, wayna soo dhoweeyaan. Ummadina isbeddelka ma ogolo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ummadda waxaa la yidhi isbeddelka ummadaha hormaray waxaa lagu qiimeeyaa waa dad jecel isbeddelka, jecel oo mar walba inuu wax isbeddela doonayo weeye. Ummadaha dib u dhacayna waxaa lagu yaqaanaa waa dad aan ogolayn kursigaa ka kacoo kaa kala fadhiiso, ma ogolo. Shacabku saasuu u fikiraa, madaxdooduna saasay u fikiraa. Waxayna ku tusinaysaa dib u dhaca iyo jahliga ayay ku tusinaysaa. Haddii aan qiso yar idiin sheego, shimbirka la yidhaahdo waa taqaanaan gorgorka, waa naqaanaa soomo. Shimbirkaas da'diisa yaa yaqaanaa? Shimbirkaas da'da uu ku dhinto wuxuu gaadhaa baa la yidhi taqriiban ilaa 75 sano meelahaasuu gaadhaa. Talow see ku gaadhaa? Waxay dhaheen markuu gaadho, da'diisu markay gaadho 35 jir markuu gaadho, inaad aragteen iyo in kale ma ogiye, shimbirkaasi xaggee ku qaraabtaa? Ii sheega, su-aasha idinkaa weydiinayaa. Wuxuu wax ku qabsada waa maxay? Waa cidiyaha. Iyo cidiyuhu wax ku qabsadaa, afkana waxbuu isagana ku qabtaayoo ku dilaa. Markuu da'diisu intaa ay gaadho, taqriiban meelaha markay gaadho, waxay dhaheen howlgab buu noqonayaa. Cidiyihiisiina wax ma goynayaan, afkiisiina waxba uma cunayo oo uma suurtagelaysa inuu wax cuno. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu u baahan yahay bay dhaheen markaas inuu isbeddel sameeyo. Wuxuu ku qasban yahay marka isbeddelkaasi uu sameeyo hawl shaquu marka qabanayaa. Wuu duulahayaa, buur dusheed buu tegahayaa ama geed dhaladii ayuu fuulayaa meel cidla ah. Kabacdi halkaasuu 3 bilood buu halkaas saaraanayaa baa layidhi. 3 bilood markuu halkaa uu joogo baa waxaa dhacaya ciddiyihii shaqayn waayey way ka muldhanayaan oo way ka baxayaan. Ciddiyihii markay ka baxaan, haddana afkii isaga ahaa ee waxba u ugaari waayey ayuu dhagaxa la dhacayaa oo uu iska muldhinayaa. Mid saddexaad baan ka tegay oo ahaa baadadkii waaweynaa oo ku cuslaaday oo socon waayey ayaa waxaa dhacaya iyagana kuwii hore wuu iska tuurayaa, kuwa yarraa usoo baxaya. Isagoo marka dhalinyaroobay ayuu soo duulayaa oo markaa dee xamaasadda iyo wax ka muuqda inaba caadi ay ka muuqato. Maxaa dhacaya marka? Shimbirkaa 35 sano haddii uusan isbeddelkaa samayn lahayn, maxaa ku dhici lahaa? Ma taqaanaan maxaa ku dhici lahaa? Jawaabta waad garanaysaan. Hadduusan waxba cunin, waxba cabbin, maxaa waxba kasbanin, maxaa dhacaya? Dee wuu dhimanayaa soomo? Jawaabtu waa saas, wuu dhimanayaa. Laakiin markuu isbeddel sameeya maxaa dhacaya? Meeqa sanuu dib usii noolaanaya? 40 iyo meeqa sanuu dib usii noolaaday? 40 sanuu dib usii noolaanaya. Halkaa maxaad ka fahanteen? Waxa la yidhaahdo isbeddelku xataa waxay dhaheen dadka buunbuuniyey cimriga ummadda ayuu dheerayaa. Qofka cimrigiisa ayuu dheerayaa. Fiiri ummadda, ummad sii hoobanaysay markay isbeddel ku dhacdo, ummadda cimrigeediiba, cimrigu waa barakada, wax kale ma aho. Dadka isbeddelku marka saasuu horta qiimo u leeyahay. Allahna wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka aan raadinaynana qof inaan ka raadina ma aho, yacni qof inaan la aadna ma aho. Isbeddelka waa inaan innaga ka bilowno dareenkeenna, inaan ka bilowno afkaarteenna inaan wax ka bedello, dareenkeenna inaan wax ka bedello, qiyamkeenna inaan wax ka bedello, oo ahaa qiyamkan inaan iska bedello aha oo la yidhaahdo qabiil qabiilka iyo qashinka ah iyo guruub guruubka inaan iska saarno, oo ummad walaala aan nahay inaynu qaab midnimo ah wax ku raadino. Waa inaan deedna taasaa kabacdi ictiqaadkeenna inaan wax ka bedelo, caqiidadan khaldan ee qurunka ah ee dadka Soomaaliyeed maaragtay ay waxba la qabsan laayihiin, qabiilka iyo qashinka ah, waa inaan iska tuurno oon shaatiga qurunka iska bixinno si aan dib ugu noolaano, ilaan hadda waan dhimanay. Kabacdi waxaa dhacaya habdhaqankeenna ayaa hagaagaya. Marka habdhaqankeenna hadduu hagaaga, nolosheenna hagaagaysa, adiga noloshaada hagaagi, nolosha ummadda hagaagaysa. Intaa aan kaga baxo waxa la yidhaahdo isbeddelka aan kaga baxo, taasi waa qodob. Qodob labaad baan ka hadlayaa. Qodobka labaad aan ka hadlaya, qodobka aad u dhegeysta walaalayaal.
Waxa la yidhaahdo keligii talisnimada waa qof la keliyoobay ra'yiga, soomo? Keligii talis waxaa laga wadaa waa qof ra'yiga keligii la keliyoobay oo haddana hawadiisa raacaya, ama ma aheen waa group. Fiiri, keligii talisnimadu laba shay bay ka timaadaa. Mar qof baa keligii talis noqda. Haddii aniga keligay intaan idiin imaado, intiinan aan damco hawadeyda inaadan ku maamulo oo caqligiinnii iyo cilmigiinnii waxaan qiimo lahayn aan ka soo qaado, keligii talis baan ahay. Intaynan haddaan hadda heshiino oonu damcno, ama dhowr naga mid aha aynu damcno sida inagu aan rabno keliyaha inaynu ummaddan kadaata ku samayno, oonu dadka kale cilmigoodii iyo caqligoodii aan ka tagnana, majmuuco waxaynu nahay iyaguna keligii talisnimo ah. Goormay sii daran tahay marka inuu qof keligii talis noqdo iyo inay group keligii talis noqdaan? Midkay sii daran tahay? Group inay israacaan baa daran. Group dhan baa waxay u heshiinayaan innaga waxaan isku raacay uun unbaa khayraha, sharka innaga unbaa naqaana, umaantana innaga unbaa naqaana. Horta keligii taliskaasaa la yidhahdaa. Keligii talisnimada taariikhiyan markii dib loo eego ummadaha xaggey gaadhsiisay? Waxaa la yidhi tolow keligii talisnimo noloshu markii la eego iyo diinta maxaa ka dhexeeya? Keligii talisnimada iyo xoolaha maxaa ka dhexeeya, maalka? Bal intaan eegna wax yar, intaasaan isagaan kaga baxayaa. Keligii talisnimada iyo horumarka bal waxaa ka dhexeeya iyadana wax yar baan ka eegaynaa. Keligii talisnimada iyo yaa sharafta bal waxaa ka dhexeeya iyadana wax yar baan ka taabanaynaa. Keligii talis markaan fahnay tacriifkiisa waa soo sheegnay, soomo? Diinteenna iyo keligii talisnimadu aan tolow xaggee kala joogaan? Diinta iyo keligii talisnimadu waxay isku yihiin did, iska soo horjeedaan. Waxaa la yidhi qofku markuu ra'yigiisa rabo dadka inuu ku maamulo iyo hawadiisa, waxay ka dhigan tahay dadku buu diinta ka fogeynayaa oo sida uga fogeynaya. Hadda waad aragteen, qof baa wuxuu rabaa inuu dadka hawadiisa ku maamulo, soomo? Waxbuu rabaa maanta, waxbaan rabaa, dhowr wadaad baa soo kaxaysan, diintii baan leeyahay sida aan raba u fasira. Kabacdi dadku diintii ayay ka cararayaan. Diintii marka waxay noqonaysaa hadba ninku shaatiga siduu rabo inuu u xidho. Diinta iyo kelitalisnimadu marka waxaa weeyaan shaqo iskuma leh. Keligii talisnimada iyo maalka farqi baa maxaa u dhexeeya? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu sameeyey baxthi buu ka qoray. Wuxuu yidhi nasab buu u sameeyey keligii talisnimadii, dictaatoornimadii ayuu nasab u sameeyey. Ree hebel baan naqaanaa, ila inagu qabiilkaan aad u naqaanaaye, bal keligii talisnimada aan ka dhigno nin hebel la yidhaahdo oo nin hebel la ree hebel aan ka dhigno, magacaan u bixino. Magac buu u bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Alkawaakibi, khayr Allah siiyo. Wuxuu yidhi haddii magac loo bixin lahaa keligii talisnimo, magaciisa waxaa la dhihi lahaa buu yidhi shar. Magaciisu waa maxay? Ani magacayga waxaa la dhahaa shar buu dhihi lahaa. Aabbihiina magacii dulmi, hooyadiina talow magaceedu muxuu noqonayaa markuu aabbihii dulmi noqday? Hooyadiina waa xumaan, adeerkiina waa dar iyo dhib. Keligii talis haddaba hadduu saa yahay, tolow wiilkiisuna muxuu noqonayaa? Cunug neeco u dhalayaa? Faqri. Fiiri, keligii talisku ugu dambayn cunugiisu wuxuu noqonayaa faqr. Walaashiina maxay noqon? Gabadhiisuna maxay noqonaysaa? Shaqa la'aan. Walaashii maxay noqotay? Shaqa la'aan. Waddankiisu marka tolow see noqonayaa? Waddankiisu wuxuu noqonayaa baa la yidhi kharaab, waa burbur, meel aan bashar ku noolaan karin, meel insaan uusan ku noolaan karin. Okay, xoolihiisuna maxay noqonayaan marka keligii talis markaan fahanay, waan fahanay intii hore, xoolihiisu maxay noqonayaan? Waxaa la yidhi maalkiisu wuxuu noqonayaa baa la yidhi, waxaan ka wadaa sharaftiisu iyo nasabkiisu iyo diintiisuna waxay noqon baa la yidhi almaal. Wax kaloo naqaana male. Keligii taliska fiiri, marka ugu dambaysa wuxuu kusoo urursanun aan urursado wax walba anigu bas. Ugu dambayn wuxuu kaga tegayaa baa la keligii talisnimadu wuxuu kaga tegayaa ummadda, wuxuu kaga tegi baa la yidhi nice, wuxuu kaga tegayaa ummaddii, wuxuu dhaxal siinayaa, isagu uu iska dhimanayaaye, kuwii ka dambeeyey buu cadownimo iyo xiqdi iyo wixii aan soo sheegnay dhan buu kaga tegayaa. Keligii talisnimaduna walaalayaal, haddii ay nasab noqon lahayd, in yar baan ka sheegay, qaababka ayay noqon lahayd. Waxaa isaga haddaan su'aalid weydiiyo, dadkeenna ma ka aragtaan mise kama aragtaan? Dadkeenna waan ka aragnaa. Tamaam. Keligii talis noocaas weeye. Okay, ummadda ayaa marka waxaa la rabaa keligiitalin see looga baxayaa? Waxaa lagaga baxaa ummaddu inay xanuun dareento oy nacdo waxaan oy karahaysato ayaa la rabaa. Inay la timaado ayaa la rabaa qorshihii waxaan lagaga bixi lahaa. Inay qof ka sugaan ma aho, inay qof ka sugaan ma aho. Taana intaasaan kaga baxaya. Marka iyadana waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan bal madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha, Ustaad Cabdiraxmaan Raabi, aad baan isaga u sheekaysanay, aad ayaanu u sheekaysanay, meelo badan baan ka eegay, jawaanib oo badan baan ka qodoqodeeyey. Cabdiraxmaan Raabi aniga aragtidayda waa nin wax lagu aamini karo wey, waa nin wax lagu aamini karo. Xilkan uu raadinayana waa nin u qalma, waa nin qiyam leh, waa qiyam bini aadan leh oo la fahmi karo wey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Raabi, madaxweyne Cabdiraxmaan insha Allah madaxweyne noqonayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, xilka waad u qalantaa. Dhammaanteen marka aan ku garab istaagno, aynu dhinac walba aan ka istaagno, oon hareero soconno, oon dib soconno, oon hore soconno, sidii ummaddaas ugu khidmayn lahaa, maadaama uu yahay nin u qalma uu yahay, waa inaynu ku garab istaagno.
Dhalinyar ahaan waxaan taageeraynaa xisbiga shacbiga Jubbaland. Waxaanu leenahay dhalinyaradu generationka hadda jira ama dhalinyaro marka la dhaho, dhalinyaro horta wax bedesha. Ka dhalinyaro ahaan waxaanu diyaar u nahay wax walba oo maaragtay ka qayb qaadanaya isbeddel ballaaran inuu ka dhaco Jubbaland. Mudane Cabdiraxmaan iyo xisbigiisaba taageero buuxda ayaanu nahay. Waad ogtihiin waddanka Kenya hadda la joogo, dhalinyarada Gen Z la dhaho ayaa maaragtay isbedelo ballaaran ka sameysay waddankan hadda aan joogo. Marka dhalinyarta, anoo ka mid ah dhalinyarta, waxaan ka codsanayaa dhalinyarta inay maaragtay ay qayb ka noqdaan isbeddelka Jubbaland ee maaragtay la rajeynayo inuu ka dhaco. Intaa kadib, mudane madaxweyne Axmed Madoobe waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Jubbaland, mudane, waqtigu uu kaa dhammaaday, xilli badan baad waddanka joogtay, in badan baad maaragtay ummadda Jubbaland aada soo maamuleysay, dulmi badan baad dadka u geysatay, anigu aan ka mid ahay oo dhalinyar, yacni qoys ahaan anagu aan ka mid ahay, xaafad ama walaalkii aad u geysatay. Marka waxaanu leenahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu fursad siiyo dadka kale ee walaalaha ah ee maaragtay isbeddelka raba ama raba inay dhulkaas ay maaragtay ay wax ka beddelaan. Muddadii badnada joogtay wax qabad la taaban karo oo aad qabatay ma jirto, aan ka ahayn inaad xaafad Kismaayo ka mid ah aada maaragtay aada dhex degan tahay. Marka isbeddel baanu rabnaa, isbeddel baanu leenahay Jubbaland inuu ka dhaco. Annaga ayaana diyaar u ah inaan isbeddelkaas horseed u noqono, wax walba iyo hadday noqoto social media, hadday noqoto wax walba oo ku baxaya isbeddelkaas, diyaar baanu nahay inaan qayb ka noqono. Cabdiraxmaan Raabina garabkiisa ayaanu nahay, waanu taageersannahay.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala kursiga waad helaysaa. Waxaan rajaynaynaa dhalinyartana inay kaga faa'iidaysan doonaan. Midda xigto, waxaan fariin aan u dirayaa madaxweyne Axmed Islaam, Axmed Kaliistali, Axmed Sheekhulkulli. Sheekhulkulli waxaan ku wadaa, asagaa xildhibaan isku ah, asagaa wasiir isku ah, asagaa ciidan isku ah. Maalintii uu u baahdo baarlamaanka ayuu jaabka la soo baxaya, uu yeeraya keli ah. Taasna waxaa geeyey kursiga meeshaas inuu intaa joogo 13 sano. Annaga dhalinyarta ah, haddii annaga kacaan aan bilaawno, waxaan aaminsannahay daqiiqad naguma qaadani karto, isbeddelna waana keeni karnaa insha Allah, wuuna imaanaya. Asalaamu calaykum.